Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan wax saameyna isku yeelan doonin qabashada doorasho qof iyo coda iyo dagaalka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in bil gudaheeda lagu qabanayo degmooyinka ka maqan gacanta Galmudug. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo saaka isku adeegsanaya madaafiic iyo xaaladda magaalada oo saaka kacsan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo si faahfaahsan uga hadlay tirada askartii looga dilay weerarkii Buulamareera. Khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug oo sii kordhaya iyo dowladda waa dowlad goboleedka Galmudug oo loogu baaqay in ay joojiso colaadaasi. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo saaka ku wajahan magaalada Kismaayo. Dibadda waxaa ugu waaweyna dibadbaxyo rabshado wata oo laga digayo inay ka dhacaan dalka Faransa, iyo ciidamada Israa'iil oo bilaabay inay baaritaan ay ku sameeyaan askar looga dilay xadka Masar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta bisha Juun sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni saaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, haddii aan ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax saameyn ah isku yeelan doonin qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in bilo gudaheed lagu qabanayo degmooyinka ka maqan gacanta Galmudug, halkaasna la iskugu geeyay ciidamadii ugu badnaa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka hadlayay doorashada qofkii codka iyo sidoo kale dagaalka ka socda dalka oo lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in aysan saameyn doonin doorashada dalka ka dhacaysa iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay qabanayso wax kasta oo ka jira dalka, islamarkaana dagaalkaasi loogu talagalay in ay dagaalamaan ciidamada, shacabkana ay doonayaan in ay codeeyaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in labada degmo ee gacanta Galmudug ka maqan dhowaan ay filayaan in lagu qabto hal bil gudahood, islamarkaana halkaasi dowladda ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa, dhowaana loo soo jihaysan doono maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland.
Sideedda qof ay sheegeen oo mas-uuliyiinteenna waa kuwii go'aanka noo gaaray doorasho dadban in la aado. Hal qof oo ka doodoo shacabkaa ma jiro. Shacabkii marka la yidhi war awooddii baa laydiin soo celiyay, idinkaa wax dooranayana, sideed qof see doorasho go'aan ugu gaaraysaa? De xagee la aadaa weye? Marka duulkii culimmadu u talisoo kale weye, yaan waqooyi loo kaadin, yaan xagga loo kaadin, iyo xagga loo kaadin. Markii dambe kor u kaadiyeen qofkii. Marka runtii meel fiican baa la joogaa. Dalkuna hadduu ka doodayo, waxaa la yidhi dagaal baa lagu jiraa. Dagaal haddii lagu jiro, yaa yidhi shaqo kale yaan la qaban? Dowladda ma dagaal keliya u yaalla? Dagaalkase ma dadkao dhan baa ku wada jira? Dagaalka ciidan baa loo egmaday, hay'ado ayaa loo igmaday, madax baa shaqaynaysa, laakiin dadka shacabka o dhan dagaalku ma wada jiraan. Arrimihii dhaqaalaha laga shaqaynayaa, arrimihii dimuqraadiyiinta dalka laga shaqaynayaa iyo doorashooyin say u dhici lahayd. Dhammaan ajandayaashu waa isku barbar furan yihiin. Dastuurka in la dhammaystiraa laga shaqaynayaa. Dowladda hal shaqoo keliya uma taal, shaqooyinkan oo dhan a u wada yaalla. Dagaalku iyo in kooxaha khawaarijta ah dalka laga saarana intaanoo dhanma ma dhici karto haddaan ayaga marka hore laga saarin meesha. Way dhow yihiin. Dagaalkii Black Lion waa soconayaa, mar dhow bilowmi doonaa oo labadan dowlad goboleed saamayn doona, Hirshabeelle, meeshaan la yidhaahdo South West iyo Jubbaland, intiisa badan halkaas ku wajahan. Labada degmoo Galmudug ka hartayn iyagana dee haddaa la dul saaran yahay, ciidankii oo dhan baa jira. Bil gudaheed waxaan rajaynaynaa in looga soo takhaluso haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u wada jihaysanaynaa hal dhan. Guddiga doorashada madaxa bannaanaa dadkii ka shaqaynayay waxaa la yidhi masalan, waaba xasuustay, laba laba qofaa dowlad goboleedyada ka imaanaysee, khalaas, wasaaraddii arrimaha gudahay u dhammaatay, dowladdii federaalka waa u dhammaatay, guddigii CD feed baa yimid. Hadda baarlamaankeennaba xaggee laga soo xulay? Gobollada laga soo xulay.
Aqalkeenna sare xaggee laga soo xulay? Gobollada laga soo xulay.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan. Hase yeeshee, warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa si kulul uga hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka.
Dhinacyada iska soo horjeeda ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saaka oo Sabti ah waxay isku adeegsadeen madaafiic aada u tiro badan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo ay isku ridayaan ciidamada in muddo ah ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda lama cadeyn karo khasaaraha ka dhashay madaafiicda saaka laga maqlay magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada ayaa ahayd maalmihii dambe mid degan, iyadoo uu saakay laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan labada dhinac, inkastoo saakay aroortii hore ay dhinacyadaasi isku adeegsadeen madaafiic. Markana haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Uganda ayaa si faahfaahsan uga hadlay tirada askartii lagu dilay weerarkii Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Maxamed Aweys ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in 54 ka mid ah askartiisa lagu dilay dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Buulamareer oo ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Waa toddobaad kadib, Museveni waxa uu sheegayaa in weerarkaasi keliya looga dilay askar gaaraysa ilaa iyo 54. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay askartaasi iyagu nafsad ahaantoodii ay dayaceen. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa bayaan hore ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah in ay ku dileen 137 askari, inkastoo xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Afrika si rasmi aysan khasaaraha u faahfaahinin. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu xaqiijiyey keliya in 54 askartoodii lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareer.
Khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug ayaa sii kordhaya. Dhanka kale, dowlad goboleedka Mudug ayaa loogu baaqay inay joojiso colaadaasi. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa la diyaara.
Waxaa xiisad colaadeed ay ka taagan tahay maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey xiisadan ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 7 ruux, halka tirada dhaawaca ahna ay gaaraysa ilaa iyo 9 oo ka kala tirsan labada dhinac ee meeshan ku dagaalamay. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaan xal laga gaarin, waxaana weli taagan xiisadda u dhexaysa labadan dhinac. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo KNN la hadlay ayaa sheegay in colaadda ay soo noqnoqotay, welina aysan jirin cid ku baxday oo kala dhex gasho labadan dhinac ee dirirtu dhex maraydo.
Degmada Afbarwaaqo iyo Qori Weyne tuulo labadooda dhexdooda waaye, waana Galmudug waaye, caloosheeda waaye. New khasaarahaas meeshaas ka dhashay markii hore dad labiyo labay kala ahaayeen, kabacdi baa dad dhaawac u dhintaana way jiraan. Adigu 6 qof iyo waa 7 la isku hayaa dhimashada waaye walaal. Dhaawaca waa 4 meela iyo ayaga xaggoodana waxaana ku dhahay waa 5. Caawi walaalle, waa cid kala dhex gashay iyo cid hadda hambaliyo oo macnaha oo dawlada oo soo kala dhex gashay amaba islaamka kale oo meelaha degan haba ahaadee ma jiraan, ma garan. Iskeeda iskaga qabowdo laba qof oo isku weyday waay. Haa, ilaa hadda waa lays hor fadhiyaa, maadaama ay deegaankii Galmudug aan nahay hore oo gurmadana ma ana arag oo dadku beelaha waagii hore wax kusoo baxay, haddana ma hayno.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kordhay dagaalbeeleedyada ka socda deegaanada Galmudug, mana jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday oo kala dhex gashay dhinacyadaas, sida ay sheegeen dadka deegaanadaas ay ka socdaan dagaalbeeleedyada.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa saaka ku wajahan magaalada Kismaayo, xilli maalmaha soo socda uu magaaladaasi ka furmaya shirka looga hadlaya arrimaha bini'aadanimada. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa kusoo wajahan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaas oo lagu wado in Kismaayo ugu qaybgalo shirka madasha arrimaha bini-aadanimada oo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka iyo sidoo kale wafdi kale oo heer caalami ahi, kuwaas oo isla falanqeyn doona Xaaladda arrimaha gargaarka ee dalka iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa musiibooyinka degdega ahi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa shirkaasi in maalinka Isniinta ahi oo uu daafuro, kaas oo ay dhinacyada markaa uga doodi doonaan sida xilligan markaasi ugu habboon ee looga hortegi karo musiibooyinka soo lalaabta. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu qaabilay xubno markaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA, kaas oo ay kulankooda hordhac ahi ay ugu wada hadleen ajandayaasha kulanka xilligan looga doodi doono, iyadoo magaalada Kismaayo ay xilligan ku sugan yihiin xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo sidoo kale wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hase yeeshee shirkan ayaa sidoo kale waxaa markaa looga hadli doonaa sidii looga hortegi lahaa arrimaha ee fatahaadaha oo xilligan markaa dadkii ugu badnaa ay xilligan ku sugan yihiin hareeraha jiinka webiga, iyaga oo ka cabsi qaba fatahaad uu sameeyo webiga Jubba. Dhinaca kale, duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan dadkii ugu badnaa oo ay horey u saameysay abaartii ku dhufatay guud ahaanba dalka, kuwaas oo aan weli helin wax gargaar ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan askar looga dilay xadka Masar, iyaga oo kaashanaya dhanka dowladda Masar, kadib markii Talaafiif ay shaacisay in saddex ka mid ah askartooda lagu dilay halka sarkaalna lagu dhaawacay. Waxaa jiro sidoo kale askar ka tirsan booliska Masar oo lagu toogtay howlgalka xoogan oo ka dhanka ahaa kooxaha muqaadaraadka tahriibiya, kaa oo ka dhacay xadka Owja ay wadaagaan Israa'iil iyo Masar. Dowladda Masar ayaa dhacdadan kula xiriirisay toogasho ka dhacday xilli lagu baacsanayay muqalisiinta daroogada ka tahriibisa xadka. Ugu dambeyntiina, ilaa iyo 600,000 oo qof ayaa la filayaa inay isugu soo baxaan dibadbax looga soo horjeedo dib u habeynta howlgalka ee Faransiiska 6da Juun, sida uu sheegay wargeyska Figaro. Wargeysku waxa uu warbixintiisa ku yiri mas-uuliyiinta ayaa ka baqaya in ay rabshado ka dhex qarxaan dibadbaxayaasha dalka oo dhan, waxaana la qorsheeyey in la qabto ilaa iyo 250 mudaaharaad guud ahaan dalkaasi Faransa. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa.